Ee xaladaha iyo xiisahaba leh ee dunida marakan iska soo taraya, xilli dalalka Bariga Dhexe ku dhaqan ee caalamu carabi qaybtood ay kala goosteen, islamarkaana dagaalka Falastiin waxyaalo aada u badan uu daboolka ka qaaday. Waa barnaamijkeeni Warwareyne. Dabashana qiimaha badan, si kasta meel kastaad naga maqlasaan, waa Gaan ka Gaan iyo barnaamijkeenii. Waa 5-tii bisha, waa maalinimo Axad ah. Ee qodobka ugu horreeya barnaamijkan ku qaada dhigi doono dadka bini'aadanka ah ee dunida ku dhaqan, wadamada madaxdooda maanta jooga, xataa iskada kuwa Carabta ah, ayay waxay u noqotay arrinta Falastiin ur markaasi lagu ogaado. Si kale marka loo dhigana, wadamo badan oo madaxdooda ayaa la ogaaday in ay yihiin kuwo cudhaar ku jira. Qaarkoodna waxaa la ogaaday kuwo aad iyo aad go-aan qaadashkooda u liidato. Qaarna waxa ay noqdeen gebi ahaanba kuwo dabadhilifa. Saddexdaa qolo ayay u kala baxeen dadka diiday arrinta Qase in wax laga qabto. Kuwa cudhaadha ku jira waxaa ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka, sida la aaminsan yahay. Sidoo kale waxaa jira hogaamiyaal kale oo dhowr oo ay ka mid tahay haweeneyda haysata Talyaaniga oo hadeerta la leeyahay mar hore ayaa laga adeegtay. Taa macnaheedu waxaa laga wadaa in hay-adda Musaad ee dalal badan oo caalamul qarbi ah ay gacanta ku hayso. Qaarkoodna waxa ay noqdeen dabadhilif, oo waxaa ka mid ah wadamada Carabta sida Imaaraadka, Morocco iyo dhowr wadan oo kale caalamu carabi ah. Wayna yar yihiin ayaa layidhi wadamada aysan Israa'iil aysan gacanta ku haynin ee ayada maanta ama arrinteeda ay samaysay ee dadka la gumaadayo ka aamusay ama kuwa taageeray. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay arrin waa hore laga kala shaqaystay oo waxyaalo badan la qabsaday. Taa marka laga yimaado, waxaa dhacaya marba marka ka dambaysa mudaharaado aada u xoogan. Boqolaal qof ayaa magaalada London ee dalka Britain lagu qabaabta. Tusaale ahaan, dalka Ingiriiska waa meelaha ugu badan ee dunida isbedelka aadka u xoogan uu ka socdo. Dalka Jarmalkana waa meelaha la gelgelayo. Dhowaan dalka Jarmalka afti la qaaday oo lagu weydiiyey dadka Germany, oo iyagu in badan lagu khasbayey, iskuullada loogu dhigayey, dhaqankooda lagu darayey, siyaasadooda arrimaha dibadda ama foreign policygooda iyo internal policyga, siyaasadda gudaha iyo tadabadaba loogu dhex qooshayey siyaasado lagu cabsiinayay casharo iyo tahliil ku saabsan Israa'iil iyana waxba laga sheegin, maadaama ay qaan nagu leedahay, maadaama ay dad badan ee naga tirsanayso inaanu ka dilnay ee noo tirsanayso. Arrimo noocaas ayaa jiri jiray. Dadkii laftoodii dhowaan waxaa la weydiiyey afkaar aada u xoogan. Waxaana la ogaaday in aqlabiyadda dadka Germaniga ku dhaqani ay diidan yihiin waxa Israa'iil ay sameynayso, inay diidan yihiin in siyaasadda dalka ee ilaalinta hanuuniyadda inay sii ahaato mid ku jirta qodobada waaweyn ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaana socda banaanbaxyo waaweyn oo dhinac walba ka imaanaya. Isdiidooyinka qaarkood waxay ka imaanayaan haddaba xisbiyada laftooda. Xisbiyada qaar ayaa doonaya in ay dadku ay marba marka ka dambaysa ay sameeyaan wax loo arki karayo go'aamo wax ku oola. Tusaale ahaan, hogaamiyaha dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano markaasi Olaf, ninka loo yaqaano ninkan cusub ee haysta waddanka Jarmalka, waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uu u diidan yahay qaar ka mida qodobada oo ay ka mid ka tahay ayaa layidhi in Israa'iil ay sidan u dhaqato. Oo wuxuu sheegay markaasi hogaamiyaha dalkaasi Jarmalku in uu aad iyo aad uga xun yahay inay Israa'iil aysan weli aysan maqlaynin go'aamadii laysla qaatay, oo sida uu hadalka u dhigay. Dhowr jir ayaan laga soo xigtay. Marka waa chancellorka qofkan loo yaqaano ama hogaaminta dalkaasi Jarmalka, Friedrich Merz la yidhaahdo, oo dalka Jarmalka hogaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa chancellor, jagada ayaa la yidhahdaa. Frederick waxa uu aaminsan yahay in ay jiraan haddaba dulqaadkuna kasii dhammaanayo dadkiisa, aad buuna uga baqayaa in ay kacdoonku uu saameeyo. Wadanka Isbaaniya ayaa isagu iyo wadanka Ireland waa labada wadan ee caalamka u sida, waana labada dal ee la odhan karo 100% way ka badbaadiyeen shirqoolada Israa'iil ee wadamada caalamka qarbi. Haddaba wadamada Carabta qaarkood ayaa la ogaaday in ay qaarkoodna yihiin gacan ku hayn, kuwo kalena ay yihiin kuwo u nugul inay Israa'iil u adeegayaal noqdaan. Iyagana halkaas ayaa warkooda ku caddaada. Haddaba magaalada Alqaahira ee xarunta waddanka Masar waxaa ka soconaya shirar aan loo kala kicin. Dhowaan waxaa dhacay hal arrin yaan rabaa inaad si wacan u fahantaan. Wadamada Masar iyo Sacuudi Arabia hogaamiyaashoodu waxay go'aansadeen inay joojiyaan safaradii dibadda, gaar ahaan kuwii ay qarbiga ku tegi jireen. Maxamed bin Salmaan wuxuu go'aan ku gaadhay inuusan wadamada qarbiga tegin ama wadamada reer galbeedka. 2017-kii markii uu yimid magaalada loo yaqaano Los Angeles iyo magaalada Washington ayaa ugu dambeysay. Muddadaas 8-da sanadooda waxaa loo arkaa in ujeedooyin waaweyn uu ka leeyahay inuusan imaanin. Madaxweynaha asiisiga dalkaasina wuu diiday isaguna inuu yimaado dalka Maraykanka hadeerto. Wadamada hogaamiyaashoodu aysan aada u safrin, aysan dibadda aada u aadin, u fiirso, mar walba u fiirso, waa laba nooc, waa laba qolo, waa qolo go'doonsan Oo de la go'doomiyey oo dunidii ay hayaan reer galbeedka, ila reer galbeedku baa dalalka go'doomiye. Waxaana ka mid ahaa, tusaale aan usoo qaadan karnaa, madaxweynihii Suuriya ee talada laga qaaday oo dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Suuriya de weligood uusan tegin ba ugu dameeyey madaxweynihii Suuriya ee Nuurdiin ninkii loola jiray ayaa ugu dameeyey. Kana deerto meesha dabadhilifka la keensaday ee Axmed Sharac la yidhaahdo, iska daa isaga warkiisa. Laakiin 50kii sanadood, 59kii sannadood ee talada ay haysteen reer Asad, labada ninba waxay doonaan ba iyagu dadkooda ha ku sameeyeen, ha la kala tawdo, wax badan ha laga tawdo. Dad badan waxay moodayaan dadka Suuryaanka ah ee ay dagaalada sokeeye ku qaadeen ama ay la dagaalameen inay shiica ahaan u laayeen, inay shiica yihiin inay u laayeen. Waa caqliga Soomaaliga ah qaarkii. Waa ka xuma inaan saa irahdo, lakin waa Soomaalida keliya aan ka arkay hal ilan baraha bulshadan ku jira anugu moogta, ilan waxaa ku jira afkaarta Carabta oo dhan. Shiica iyo Suniyiin maba yaqaanaan Suuryaanku. Waxaas Soomaalida qorta filimada noocaas oo kale ah, Suuriya, Suuriya la yidhahda. Markii dambe laakiinse in Suuriyiinta loo kala saaro Shiico iyo in loo kala saaro Sunni iyo in loo kala saaro Kurdiyiin, ila Kurdiyiintu waa Sunni iyaguna, insaa loo kala saaro waa mashruuc shisheeye, shisheeyuu leeyahay, laakiin mashruuc Suuriya ma. Suuriya maxaa ka jiray? Waxaa ka jiray nin keligii taliya, qoys keligoo taliyaala ayaa ka jiray. Weliba de ninkan adeerta dambe isaga talada aada ugu mudaahin, soo ma ogid? Markay ku bilaabatay 10 sanadood buu haystay, inkastoo de aabihii ka dhaxlay, aabihi inkastuu de ka dhaxlay. Laakiin waa maxay? Hadda tusaale ahaan xilligii Siyaad Barre, dad badan oo Soomaaliya maanta Siyaad Barre maxay ku u yaqaanaan? Gaar ahaan markii dagaaladii waqooyiga ay ka dhaceen, dad badan waxay ku odhanayaan Soomaaliya keligii taliyu ahaa. Dabcan de keligii taliyu ahaa, military buu ahaa, soo maha? Qof Soomaaliya oo weli ku odhanaya miyaad aragtay Siyaad Barre shiicu ahaa? Ma jiro, maogda, ma jiro. Laakiinse waan hubaa 100% haddii inagu Shiica iyo Sunni kale ahaan lahayn oo Siyaad Barre shiici noqon lahaa, Soomaalidu maanta o dhan Shiica unbay hadal hay lahaayeen. Laakiin bedelka Soomaalida maxaa Shiica iyo Sunni u ah? Qabyaaladda oo ah qodob aad u liita, qodob daciifa waa. Waayo qabyaaladda Soomaalidu justification ma laha, qiilba ma laha, luqad ma laha, oo kala badnaan ma laha, oo kala dhulweynaan ma laha, oo kala adkaan ma laha, oo kala diin ma laha, oo kala dhaqan. Way isguursanayaan, way wada degayaan, way wada sheekaysanayaan, qaaraanka isla bixinayaan, wayna isqabyaaladanayaan. Waxaa loolan kara marka waa dhaqan, waa handicapnimo, waa doqonnimo la dhihi karaa. Mogta waa wax, waa tuul dulmi ah, mogta lagu dulmiyo. Laba jeer bayna shaqaysaa. Waxay shaqaysaa marka qof wax dulmiyo in qolada isaga uu ka dhashay ay dulmiga ku raacdo oo aysan dhihin tuug baa tahay, Ilaahay ka go'aye, ummadda ka fadhiiso, xaqdaraad samaynaysaa. Marka oo dad ka fadhiiso. Marka qof xukunka uu qabto liitaa ah oo dabadhilif fadhiisa, dhihi karin dabadhilif baa tahay, anaa kugu horeynayo, ku odhanayo buntiqa u horeeya, anaa kugu qaadanay. Waxyaalaha ina baabiyey bay ka mid tahay. Marka innaga qabyaaladeenu waa iska, yani waa project, waa mashruuc yar. Nimanka laakiinse qabyaalad iskuma hayaan Suuryaanku, balse u doodaan arag hal qof oo Suuryaan oo ka odhanaya Shiicaya waxaa ka sheekeynaya. Hal koox baa jirtay, waa kooxdan Axmed Alsharac, waa kooxaha shisheeyuhu leeyahay. Kooxdaas unbaa tirahdaa, kooxda unbaa tirahda Iiraan baa meesha ku dhex jirta, aan la dagaalamanaa. Kooxdaas unbaa dhihi jirtay. Waana koox yani afkaarta ay aaminsan yihiin ee dagaalka waxaa iskale reer galbeed waa iskale. Afkaar diineedna maaha. Way afkaar diineed tahay. Suuriya hubkeeda meeyi? Wadan warshadiisu casri yihiinba ayuu ahaa. Marka fiiri qolada noocaas oo kale markaa lama rabo, yani halkaa inaga dhig oo maaragtay iyaga halkaa inaga dhig. Marka kuwa kale la ogaaday ee hadeerta banaanka usoo baxay waa kuwo la yidhi waa kuwan Carabta. Marka maxaa dhacay? Wadamada, wadanka labaad ee madaxda labaad ee aan tegin, tusaale usoo qaadanaya une, ee aysan wadamadoodu aysan tegin, qol waa qoladaa markaa go'doonsan, waa la go'doomiyey. Reer galbeed unbaa dadka go'doomiya. Yaa kamid a dadka la go'doomiya? Tusaalaha kale kuu noqon kara Waqooyiga Kuuriya, madaxweynahooda Kim Jong Un baa kamid a. Marka dad waa dad la go'doomiya. Yaa kamid madaxweynaha Venezuela? Venezuela yaa go'doomiye? Reer galbeed. Bal adigu dal kale oo adduunka kale go'doomiye arag oo madaxweynahoodu uu xayiran yahay, u fiirso. Waa qorshe. Waxa weeye haddaadan aniga tayada qaadanaynin oodan dabadhilif noqonaynin oodan reer galbeedka ku khasbanayn, waa ku go'doominaya. Qolo waa qolada. Qolyo kale ayaan haddaba dibadda aada ugu safrin. Waa wadamada doonaya inay quwadaha noqdaan. Fortunately, waxaan rabaa markaa inaan caddayn ku tuso dadka ugu yar ee dunida safarada reer galbeedka aada. Yaa ka mid a mataqaanaa? Madaxweynaha Shiinaha, Xi Jinping. Shiinuhu maanta ma wadan dhaqaalale ba mise waa wadan dhaqaale lahayn? Mana aha Xi Jinping keliya. Hu Jintao ninkii loola jiray iyo Mao Zedong kii loola jiray, ninkii loola jiray Zedong, ninkii loola jiray, Saddexdooda noocaas ah. Shiinaha maalintii la hindisay in kor loo qaado ayaa la yareeyey in dabadda la aado. Dabadda markaa maxaynu ku ogaanay inagu? Dabadda waa laisku mu'aamaradeeya, waa laisku mu'aamaradeeya dabadda. Madaxweynaha dabadda aada laba shay baa lagu sameeyaa. Mid una blackmailing baa lagu sameeyaa. Waxbaa loo soo dirayaa, dumar miyaa, dad kale miyaa, sirdoon miyaa, gabdho yaryar miyaa, qurx badan. Qofkan waa bini aadan, mogti, qofkan waa human being. Kadibna waxbaa laga sida dalalka reer galbeedka cudhaadha loogu haystaa, cudhaadh blackmail baa lagu sameynaya, cudhaadh baa loo qabsanaya. Wuu diiday, kasoo qaad, nin feejigan buu noqda, waa la sumeynaya, waa la qaarajinaya. Sideedoo markaa Xi Jinping maba yimaado, waa Qaramada Midoobay. Maraykan oo dhan hal mar buu yimid. Maraykan waa xilligii hore ee Trump ayuu mar Mar-a-Lago yimid, ayuu yimid. Markaana completely madaxweynaha Shiinaha meesha uu degayo, hoteelka uu degayo, hoteelka way sii qabsadaan. 2 bilood ka hor baa lasii qabsadaa hoteelka, waa iyagaa sii kiraysta, waa dowladda qaniga ah. Hoteelka iyagaa qabsanaya. Waxa laale waxa hoteelka soo gelaya iyo waxa ka baxaya protocolka waana loo ogol yahay wadamadaas protocolka hoteelka agagaarkiisa. Sirdoonka waxaa qabsanaya ciidankiisa, ilaaladaaba qabsanaya. Biyihiisa iyo cuntadiisana diyaaraddu ku wata keensanaya. Inta uu joogo wuxuu qabanaya garoonkaasu ka degaya, hoteelkiisa toos loo geenaya. Gawaadhida iyo wax oo dhanna wuu sitaa, xataa gawaadhida in wax loogu xidho buu ka baqaya ama wax lagu buufiyo. Kadibna saasuu ku baxaya, hadhow dararkiisu ka noqonaya. That's how it is. Marka yaa ka mid a dadka saa isku ilaalinaya berihii ugu dambeeyey? Waxaa ka mid a ninkan MBS, waana meelaha ay leeyahay ninkaas mustaqbal buu leeyahay. Qofka mustaqbalka markuu leeyahay, eg, dadka qaarkood waxay isku khaldaan khaladaadkii hogaamineed ee dhacay Sacuudiga ka dhacay ee uu qaybta ka ahaa, dagaalkii Yaman, dilkii Jamaal Khashoggi, waxaasoo dhan way dhaceen, waa run. Laakiin safiiri waa laga dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Projectiyadan hadda uu iska xidhay baa ka dambeeyey. Nimanka baadir iska dambeeyey. Hadda dagaalkii Yaman wuu joojiyey, arrintii waddankiisana uu ku mashquula. Waddankiisana maanta wuxuu ka dhigay waddan quwadu ka dhigay, because maanta de waddankii nuclear baa lagu ilaalinaya, shis nuclear u gala. Qofka eg, qofka bini aadanka, adiga maalin walba khalad baad gashaa, waxaana doonaysaa in Ilaahay ku cafiyo, maogta? Maalin walba khalad baa inaga dhaca, kule bini aadan khadaun, maogta? Ii sheeg, laakiin waa khayr khata min atawaabiin. Yani waa inaad, yani kuwii nagu khayrka waa kuwa soo noqda, min atawaabiin, waa inaad soo laabato. You have to come back, dib u soo noqo baa lagaa rabaa. Aniga marka sideedu mid ma aaminsanay qof hogaamiya leadership khalad kama dhacayo, ma aaminsani. Lakin waxaan aaminsanahay qofku khaladka waa inuu ka barta. Hadda waxyaalaha aan Xasan Sheekh Maxamuud aan in yarna aan justification ugu samayn waaya idiin sheegaya maanta, sirtayda maanta idiin sheegaya, oon aad iyo aad mucaaradka ugu ahay, waxaa weeye muddaxileedkiisii hore khalad aad u weyn baa ka dhacay. Khalad aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay oo hogaamineed oo wadaniyeed oo qab oo wax walbaa ka dhacay. Mucaaradnimadiisa xilligu aana khaladad waaweyn baa ka dhacay oo kala qaybinta dadka. Wadinka maqalaya Sheekh Shariif afkiisa ka sheegayey maanta shirka jaraa'id qabay inuu lahaa waxaan ka hayhay jiray dagaal qabiil aynu galla buu odhan jirnay oo dowladda Farmaajo dagaal qabiil koo dagaalano. Sheekh Shariif ma yidhi mise ma dhihin? Ma aniga ma dhahay? Eeg, aniga ma ka samaynin, shakhsiyaddiisa saas ahayd. Marka waxaa qaadan waayey ninkii intaasoo khalad soo sameeyey, markuu mucaaradkaana khaladka sameeyey, markuu madaxweynaha noqday khaladka ee Soomaaliya fursad kala siisay inuu wax saxeehe. Hadduu wax saxi lahaa, ila malag maahe, waxaanu dhihi lahayn maanta wuu saxay. Weliba labadii sanad u horreeyey, sanadka u horreeyey o dhan wanagii taageersanayna ogeyn lahayn aynu siino waqti. This is, walaalayaal, eg, waxaa la doonayaa xaqdarrada in la iska ilaaliyo. Dad badan waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh Maxamed si kale oga soo horjeedaa, qabiilkaaga maaha. Xasan Sheekh Maxamed waa qabiilkayga. Yaa kugu yidhi qabiilkaaga maaha? Nin Soomaaliya waay. Aniga Soomaaliya o dhan waa qabiilkayga, way wada mid oo wallaahi niyad iga ah. Laakiinse qofka xuno aniga qabiilkayga maaha. Qofka xuna aniga ma qaadi karo, ma odhan karo o dadku intay ku dhihi lahaayeen ninka qabyaalada uga soo horjeeda iska taageerno, aakhire waa la weydiinaya. Platform baan haystaa, dadkaan la hadlaya. Weliba maalin dhaweyto waxaan idhi hal erey baan idhi oo aan rabo inaan saxo oo maaragtay aan ku adkaysto, aan leeyahay ku adkaysto, aan saxo ayaan idhi. Ereygaan sixi lahaa waxaan ku qoray commentiga oo shirkaddii magaceeda ahayd, shirkadda TikTok ayaa dhaweyto. Dad baa waxay igu yidhaahdeen, waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamed hal shay oo aan sheego ma haye, sababta Xamar nabadda, Xamar nabad ma fiiri. Xalay shalay u dambeysay baa qarax ka dhacay oo dad ku dhinta oo maarata Godka Jilacow mataqaana. Anaa deganaa jiray meeshaas. Godka Jilacow waa madaxtooyada dhabarkeeda.
Gidaarkii madaxtooyada garta socda, dadka Soomaa, dadka Xamar yaqaana way garanayaan, dadkan qoman u sheegaya, dadkiina yaqaana u sharaxi maayo. Idinkaa iga weyn, idinkaa iga waay aragsan, aad iga yaqaana, laakiin dadkiina aan aqoonin waa dhabarka madaxtooyada wey, waa gidaarka madaxtooyada hoosteeda waa. Maxaa marka fiiri amniga maaragtay sidee buu sidan u yahay hadda, siduu sida u yahay reasonkeeda 100 jeer baa idiin sheegay. Dhaawaca iyo dhaqaalaha fallback wax la yidhahdaa dagaalka uu leeyahay. Dagaalka Soomaaliya ee ururka Shabaab ay ku jiraan waa dagaalka loo yaqaano insurgency. Insurgency waxa weeye waa wax caanaba siisaba, waa iska caan, waa waxyaalaha la yaqaano oo nimankan samaystay baa si wacan u sheegay. Mashruuca nimankan samaystay si ayada la yirahdo baa si wacan u sharaxay, daraasaadey ka sameeyeen. Insurgency waxa weeye waa dad adiga kugu dhex jiro kula dagaalamaya, marka si kale loo koobo. Marka waxaa la yidhahdaa, marka ta ugu xun waa taasaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa haddii nimankaasi ay deegaanka meesha ugxanta u taallo lagu weeraro oo meesheeda lagu weeraro, laba maaday mid noqdaan: in laga adkaado oo leedo deegaanka dhan waa laga qabsaday oo finish de waa la dhameeyey, iyo in ay markaasi ay joojiyaan dagaalkii gudaha. Sababta u joojinayaan kuu sheegaya. Awdheegle goormaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed qabsada? 8 sannadood ka hor baa la qabta. Shalay baa dagaal ka dhacay oo marna laga rasaarayay dowladda, marna laga rasaarayay. Waxaana eg fiiri nimankii markaa eg nimankii dagaalkii ciidankii baa banaanka loogu keena. Markay qaraxa sameeyaan, markay ururkan markay qaraxa sameeyaan, waa laba mar keliyaba qaraxa sameeyaan insurgencygu. Kooxaha noocan oo kale argixisada waa marka awoodoodu ay ugu liidato oo ay doonayaan inay fariin diraan oo dhahaan waa joognaa, naga warhaya. Ayagu marnaba ma jecla in ay dadka qarxi lahaayeen, waayo hadday doonayaan xukun, because hadhow dadka inay xukumaan ay doonayaan. Marka labaad ee qaraxa sameeyaan waxa weeye waa markay fariin dirayaan. Marka Shabaab fariin ma direen? Ha, maalintii madaxweynuhu uu baxayay madaxtooyada qaraxa loo dhigay uu sigtay ee la dili gaadhay, fariin bay dirayeen. Laakiin ayagaan u baahanayn inay qarax dhigaan. Dadkiinan iska farxsan ee dhahaya ha Xamar waa nabad, waa biis, waa kan Xamar nabad maaha. Nimanka halkaasay ka taagan yihiin. Sirdoonka Xalane maalin walba waxay sheegaan dhaqdhaqaaqooda. Maalinta ayagu ay doonaan bayna qarxinaya. Ilaahay tiisa waa gaar. Runta haddaad doonaysaan weye, ninka madaxtooyada madaxweynaha u dhigay bamka ba adigu aaminsan tahay in maxay tahay magaaladii Xamar ay aaway bambooyinka dowladdu? Miyaad aragtay hubay soo urursoo soo qabqabatay? Miyaad aragtay bambooyin ay dowladdu intay soo ururisay ay soo qabqabatay? Miyaa la soo qabtay bambooyin? Miyaa la liqa? Xaggee jiraan? Xaggee jiraan? Way aasan yihiin, magaalada Muqdisho joogaan. Laakiin waa maxay? Nimankii power bayba noqdeenba. Dagaalka waxay gelayaan dagaalka loo yaqaano conventional dagaalka, iskahorimaad weyn oo iyagay ciidankiiba magaalooyin iyo degmooyin baa laisku haystaaba, waaba la isdilaya, ciidankiiba konton konton iyo boqol boqol u dilayaanba. Maxay ku falayaan marka dad shacaba inay qarxiyaan? Why they need it? Markay dadka shacabka u baahan yihiin sidoo markay nimanka hoteelada galaan ee qarxiyaan, way dadkan amniga oo dhan way fahmayaan, way garanayaan, iyo dadka sirdoon ka shaqeeya waxa dhan way fahmayaan. Markaas waa marka ay doonayaan inay ismuujiyaan oo ay dadka cabsi geliyaan oo in la hadal hayo ay rabaan. Laakiin markay quwadda yihiin, quwadda markay yihiin haddeer oo kale ah, uma baahna. Awdheeglay kusoo duulayaan, way qabsanayaan. Aadan Yabaal way qabsanayaan. Fariin markay rabaan inay diraanna waa tan oo kale. Inay Godka Jilcow ay qarax ka sameeyaan waa fariin. Waxa weeye madaxtooyadana waa geli karnaa nimayo. Markaa anigu dadka ma xaqiro, xaqana ma diido. Inta anigu aan isleeyahay, inta anigu aqaano, wixii aqoon darra ii geyso kama hadlayo, kama hadlayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa Soomaaliya haddaan nahnay inaynan u fakerin Shiica iyo Sunni iyo arrimaha noocaasa iyo qabiil iyo waxayna ka fakerin. Waa inaynu waxa saxday, waxa xaqa ka fakerna. Mawduuca markaa waxaan tan ugu darayaa mawaadiicda adduunka. Haddaad rabti inaad fahantid, haddaad inaad fahantid, waa inay iskugu ka wada xidhan yihin labada dale adduunka ugu liita maanta. Miyaynu isla diidannahay waddankan wadamada adduunka ugu liita inuu yahay? Maalin dhowt waxaan arkayay dad yidhahda Soomaalida maxay tahay inaan isliidin, hogaamiyaasheena inay liidiyey. Inagu ismayna liidnayna. Dadka Soomaalida ahi markay fardi fardi yihiin waa dad waxtar badan. Waa laga yaabaa qofka Soomaaliga soo Afrika tegay buu soo shaqaystay, saa lagu laayay. Halka Maraykan bay yimaadeen, Soomaalidu macnay ku leedahay. Yurubtaas hadda la yaro dhaliilo oo aan ayagana leeyahay sara toosiya dhalinyarada Yurub ee hadda dhowaan soo gashay mooyaane, dadka Soomaaliya meel ay joogaanba, dadkeennii inaga soo horreeyey ee halkan yimid maxaa dad wada waxtaray noqdeen. Dadka Soomaalida marka fardi fardiga wax waxtar badan, laakiin masiiba waxay dhacday markay isku yimaadaan. Laakiin dalkeena iyagayna fashiyey, iyaga Ukraine baa ka mid ah. Intee madaxweynaheenu dhaafay marka?
136 jeerba madaxweynuhu diyaarad raaca, waxaana lagaga dayriyey 200,000 iyo 150,000 oo dollar inay ku baxdo calaa safar. Soomaaliya ilaah baad ku dheershay, ma ka go'daa lacagtaas? 100 milyan oo dollar ka badan ma ka go'daa lacagtaas Soomaaliya? Ma u baahan yahay inuu dhabo nin Xamar dhibaatadaas ka taagantay oo Xamardayo loo fadhiyo oo Balcad markay doonaan soo galaan oo xaggan kale ee galbeedka magaalada ay soo galaan markay doonaan Jasiira soo galaan oo magaalada dhexdeedii maanta Godka Jilacow oo marka qofka madaxtooyada gidaarkeeda uu taagay saa u qoraansado ay maanta qarxiya.